Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay aabbeeda sakaraada muslim u sheego aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Yee dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay aabbeed waa la aasay. Yaa 67 iyo
Waayahay, waa hooyada dhashay hooyadii maalnimadii shalay ahayd baraha bulshada soo fariistay ee ka sheekeynaysay gabdhaheedii ka hallaabay ee mataanaha qarniga lagu magacaabi jiray. Hooyadan waxay ayeeye ay u tahay mataanaha qarniga. Yacni hooyadii maalnimadii shalay ahayd aan halka idinkula wadaagay, aynu halkan uga hadlaynay maalnimadii shalay ahayd, iyadoo runtii ka sheekaysay xaalad hadda haysata gabdhaheeda. Waxay sheegtay in gabdhahaasi nin abti ay markaasi u yahay ay uu markaasi ka kufsaday. Sheekadaasi oo dhan hadda waxaa soo hadashay hooyadii dhashay maamadii shalay hadlaysay. Maamadaasi oo da ah ayaa hadda hadashay, iyadoo sheegtay in wixii naagtaasi ay sheegtay oo dhan ay yihiin been, iyadu ay tahay qofka gooyey familkaasi, gabdhaheedana iyada ayaa iska hadlaysay oo iyada ayaa mar hore halowday ay leedahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa silamada waxay sheegtay in maamadaasi la habaaray. Waa sida maamadaasi ay leedahay. Yacni maamadan waa maamada ah, kulley been ma sheegayso, waxa ay ka hadlayso been maaha kulley. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibal dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Mataanaha qarniga, hooyadii mataanaha qarniga dhashay ee shalay soo hadashay, iyadoo ka hadashay xaalad haysata gabdhaheeda in la qosay ay sheegtay inay hallaabeen, inay maanduuriye ka isticmaaleen iyo weliba waxyaalahaasi oo dhan ay dulmartay oo ay ka sheekaysay. Hadda maamadii muuqaalkeeda baraha bulshada maadaama uu qabsaday, hooyadii maamadaasi dhashay oo da-aya hadda soo hadashay oo soo jawaabtay. Bal maxay sheegtay? Maxay ka hadashay? Waxay sheegtay in mar hore maamadaasi la habaaray. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay aabbeeda sakaraada muslim u sheego aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Yee dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay aabbeed waa la aasay. Yaa 67 sanaan jiraa, waa yeel baan ahay. Yaa meeshaan qaxootigaan iska deganahay, curadkaygi waay. Iyadiina saasay noqotay. Waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Marka annaga caasi nagu noqotay, iyadana waxay dhashay baa hor yaalla, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Kadaa'ibley oo alli rasuul ka furatay waay. Dad muslina ogaada, waxay shiji miidaha usoo dhigtay waa waxba kama jiraan. Wayna nabsanaysaa. Ilaahayna wuu ogyahay, aadamihiisana wuu ogyahay, muslimkana wuu ogyahay. Gabadhii baraha bulshada ka hadlaysay hooyadeed Fartuun Cabdi Aadan la dhahayay baan hooyadeed baan ahay. Waxay sheegaysoo dhan oo baraha bulshada ay dhigtay, gabadhaas waa caasi. Iyadoo yarba igu caasiyowday, haddana iyadoo weyn oo intaas la eg baa ma aragtayy ay anigu hadda waxaan aan la yaabay oon la kafaaray intaasoo sano. Gabadhaas aniga iyada isma arkin. Waa caasi waalidiin. Aabbaheedoo sakaraada hataa muslim u sheegay. Waxay tiri, war anigu dad ima dhalin bay dhahday. Yaa aabbaheedna horey buu u habaaray, anigana horaan u habaaray. Yaa haddana dhib bay aniga isoo taaraysaa, kuma aqaanay tiri, naaimaada dhalin bay tiri. Hadda ka hor waxaa i dhalay bay tiri, dad gibil cad baa i dhalay tiri. Soo waraad kasteen ma aha. Marka naagtaa waa caasi waalidiin. Sababtay aniga hadda aniga iyo ilmahayga ii nabsanayso yaa yaan la yaabana. Waa inaa waxay sheegaysoo dhanna waxba kama jiraan, waa been, waa caasi waalidiin alli rasuul ka furatay. Iyadana waa daroogiista, gabdhahana waa daroogiista. Gabdhaha waxa afka wax ugu shubayayana waa iyada. Inay cadyihin iyo inay madowyihin intaasoo sano ma arkin iyadii ubadkeeda. Yaa aabba ma qabi, ehel ma qabi, akhribeed ma qabi. Yaa yay meel kasta ku dhihi jirtay oo muslimkii ii sheegi jiray. Waa caasi waalidiin. Mar horaan tufay, aabbaheedna inkaar ba uga dhintay, anigana inkaar iyo balaayaan daba dhigay. Yaa waxba yay aniga ay waa inaad ogaataan dadweyne, waa inaad ogaataan. Yayna nabsanin. Naartii baan ku ogahay, cadaabkii baan ku ogahay. Caasi waalidiin ma ka bare waay iyadii ubadkeeda. Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay.
Intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday, yaa horey inkaar u shubatay. Aabbeedoo sakaraada muslim u sheego, aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi ay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Yee dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay.
Anoo Faadimo Cabdi Aadan ah, gabadha ayaantan baraha bulshada wareegeysaan la dhashtay Fartuun Cabdi Aadan, waxa ay sheegaysa waa been, been ay soo dhoodhoobtay waaye. Gabadhaas waxaa noogu dambeysay 10 sano haddii ku dhowaad ay ka badneyna noogu dambeysay. Wax ilmo laga kufsadana ma lahan. Qaxootiga Ifaan ku sugannahay annaga. Hooyadada waa yeelaa inta joogto, annaga dhan waan wada dhannahay. Mar hore naga tagtay, wayna deerisay. Waxay dhahday dad malihi, dad malihi. Markayna dhahda annagana maba raadsanayninbo, iyadana nama soo raadinin. Lacaga fara badan ee beri ay qaadataan maqalnay, lacagtii way ku baxday, lacagtii meelay aaday macal anagoo sheegi karin. Hadda dhow haddana Xamar inay aadaan noola sheegay. Haddana waxay sheegaysa waa been, wax ka jira ma lahan arrintaas. Soomaali weyney.
Ummadda muslimiinta waxaan u sheegaynaa maamadaas iyo wiilasha gabadha ay ku been abuuratay Fartuun, ay ku been abuuratay ilaa 2009-kii iyo 26-dii eega aan ku jira wakhtigan inaan darisnahay oon xogaal ka nahay. Waxay sheegi inuu been yahay. Hadda ka hor ayay miidiyahan ku aafowday, horey lacag ooga urursato, waxaan been ahayn, been ah oo sal iyo raad lahayn been lacag ku urursatay. Warkii noocaas ahaaba eegana la meeraysaa ooy reerka ku calaan xumaynaysaa. Wiilasha ay aflagaadaynaysay leedahay walaaladaybaa gabdhahaygii kufsaday. Wiilashaasi inay aada akhlaaq u leeyihiin oy balooga welibatan ragga oogu asturan sida dumarka aan guryaha kasoo bixin yihiin baan maragaya maqhraati ooga nahay. Maamadaa hooyadeeda ee 67-da sano jirto weligeed tu wax siisay ma ahayn, tu soo baridisay tuma ahayn, tu soo booqatay ma ahayn. Aabbahay sheegaysa 2012-kiibuu dhintay, ma soo dhowaanin isagoo mariila iyadoo booqan iyadoo ag taagan midna maanaan arag. Marka reerkan waxay ku sheegaysa inay been tahay oy baraha bulshada lacag kaga urursato ay raadinayso, yaanu dadka muslimiinta u caddaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan caddaynhaynaa reerkaas jaar baan nahay, dad islaanaan nahay, dhowr iyo toban sanaanu deris nahay, 20 sano ay ku dhadhowdahay Fartuun Cabdi Aadan reerkooda. Waxaan ka maqraatinahay inayna Fartuun reerkaas ayna laba joogin. Anigu weligay 16 sano ama 17 sano reerkaa deris nahay. Hal maalin ahaan weligay iyadoo gaari cad wadata oo laleeyahay lacag waa loo ururiyey bay ka gaadhigaa ka gadatay laleeyahay, yaan weligay iyadoo oo meel socota yaan arkay bildhaanteeda. Anigu deris baan reerkaa la ahay, iyadoo la joogta ma arag, ayadoo oo reerka aanaysan ma arkin, ayada oo haddii la yidhaahdo reerkaasi dad isdhalay oo isku dalqaaba leeyihiin maana arkin. Marka annagu deriskii haddaana waxaan caddaynhaynaa arrintaasi inayna sal iyo raad toona lahayn, wax ka jiraana inayna jirin, been ay soo dhoodhoobatay ay yihiin. Lacagahay baratay haddii reeruhu u ururinayeen inay ka dhammaatay, haddana fursad kale oo lacag ay ku heshoon inay daydayeyso oo ay leedahay un haddii la yidhahdo kolba wixii kuu nugule lagugu haddii la yidhahdo naxi lahaa samee. Wiilasha abtiyaalaheeda he gabdhaheeda abtiyahooda inayna waxba ka kabsanin, inayna reerkooda si waxba yeelin, sal iyo raadna inayna lahayn. Annagu intaa deriska haddaanu nahay muslimiinta intaasaanu u sheegaynaa.
Waxaan ahay guddoomiyihii xaafadda. Gabadhaas ay sheegtay in gabdhaha lagaga faraxumeeyey, waxaanuna nahay ehelkeedii, jaarna waan nahay, xog ogaalla waan nahay. Gabadhaasi gabdhaha oo yaryar oo wax la kufsada aan ahayn oo dadku wada dhaqaaleeyo way joogi jireen xaafadda oo yaryara. Maxaan ku dhahaa, dad sharaf leh oo akhyaar ah oo islaamaha dhalay, wadaad miskiinaha dhashay. Kolley anu waxaan u malaynayaa gabadhaas iyadu dhibaataday kasbatay ma hayso, wax kaloo haya ma jiro. Ehelkeedu wuxuu meeshan ku gaadhsiiye ma jirto. Waa la dhalay, waa la koriyey, xilligay wax qaban lahaydna iyadaa ehelkeedii jaa'ifaynaysa. Waxay sheegaysana waa been, wax salyi raad ahoo uu leeyahay ma jiro. De gabdhaheedu hadday hallaabeen kolkay waaweynaadeen ay wadamaha la gashay bay ka hallaabeen, laakiin inay reerkoodii iyada soo koriyey iyo ehelkeedii iyo hooyadeed inay wax ka sheegta ma ahayn. Kolley dadkan miidiyaha jooga ee maxaan ku dhahaa dadka xumaatada samaynaya wax u buunbuuninaya inay ka dibsadaan baan jecelnahay. Waxaasina waxba kama jiro.
Iyadana waxaan leeyahay soo reebo, istaaqfurlayso, ehelkaagii ku dhalay iyo hooyadaa iyo wiilashiiniina xumaata ha u soo jiidin baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Fartuun Cabdi Aadan baan rabaa inaan maanta meeshan Shidiya Media.